Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada koorsadani Computerized Excel Accountingka. Insha Allahu tacaala, koorsadani intay socoto waxaan ku baran doonaa sida loo xisaabiyo waxyaaba fara badan oo la xiriira xisaabaadka. Haddii aad tahay qof xisaabiye ah ama aad tahay qof maamule ah ama aad tahay qof meherad leh, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho Excelka si professional ah. Waxyaabahan ku baran doono koorsadani waxaa ka mid ah chapterka ugu horeeyo, if statement wax lagu magacaabo ayaan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala. Chapterka labaad ee koorsadani waxaan ku baran doonaa VLOOKUPska waxa uu yahay, lookup functionka waxa uu yahay, VLOOKUP waxa uu yahay, HLOOKUP waxa uu yahay, owner's equity waxa uu yahay, dynamic income statementga ayaan ku baran doonaa. Chapterka saddexaad ee koorsadani waxaan ku baran doonaa payroll employee calculation, sida loo xisaabiyo shaqaalaha iyo mushaaraadkooda. Payroll part one ayaan ku baran doonaa, payroll part two, petty cash managementga, sida loo xisaabiyo qarashaadka yaryar ee shirkadda. Dhammaan qodobadaas ayaan ku baran doonaa. Qodobka afaraad ama chapterka afaraad waxaan ku baran doonaa set up budget, sida loo dejiyo, set up static budget, revenue and expenseska, sida loo xisaabiyo, data validationka, sida loo sameeyo, sum productga, sida loo sameeyo, subtotal in sumka, merge and index, discount for items. Dhammaan casharadani ayaan ku baran doonaa si in details, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala, haddii aad danaynayso ama aad xiiseynayso inaad ka faa'iidaysato koorsadaani qaabka marka advancedka ah loo soo diyaariyey, waxaan ku leenahay kusoo dhowow koorsada Excel for Accountingka, adigoo baranaya marka casharo aad iyo aad muhiim u ah oo marka dhexgal ku noqon doono, insha Allahu tacaala, heer sarena aad ka gaari doonto barnaamijka Excelka iyo sida wax looga xisaabiyo ayaan insha Allahu tacaala halkaani aan kugu soo diyaarinay. Marka waxaan rajaynayaa inaad noqoto ardayga ugu horeeya ee ka faa'iidaysta koorsadani qiimaha badan leh inaad noqoto ayaan ku rajaynayaa, oo aan isku aragno ani adiguba qeybta iyo casharada ee marka koorsada. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.